Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa kormeeray askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo tababar leyli sargaal ah ku qaadanaya dugsiga tababarka militariga Uganda ee lagu magacaabo Kambemba, kaasoo ku yaala bartamaha dalkaasi. Saraakiisha tababarku uga socda dalka Uganda oo tiradooda lagu sheegay 100 askari ayaa la filayaa in bartamaha sanadkan ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho kadib markii uu tababarkoodu soo gabagaboobo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa saraakiisha uu kula kulmay xerada Kambemba ee bartamaha dalka Uganda waxa uu ku dhiirigeliyey in si wanaagsan ay tababarka u qaataan, islamarkaana markay dalka ku soo laabtaan ay si wanaagsan oo hufan ugu adeegaan qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha oo ku sugan dalka Uganda ayaa askarta u sheegay in dowladda Soomaaliya ay muhiimad gaara siinayso dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.